Warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa xukuumadda Iiraan ayaa sheegaysa inay meesha ka baxday kulan diblomaasiyaed uu dhex maro maamulka sare ee Maraykanka iyo xukuumadda Iiraan. Warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa xukuumadda Iiraan ayaa sheegaysa inay meesha ka baxday kulan diblomaasiyaed uu dhex maro maamulka sare ee Maraykanka iyo xukuumadda Iiraan, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu cunaqabatayn ku soo rogay hogaamiyaasha dowladdaasi Iiraan, sida wadaadka ugu awooda badan dhinaca diinta Ayatullaahi Khumeyni iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Master Donald Trump waxa uu ku tilmaamay cunaqabateyntaasi mid jawaab u ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Iiraan ay ku soo rideen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Iiraan ka soo rideen dalkaasi Maraykanka, iyo qaraxyada ay la beegsanayaan ciidamada Iiraaniyiintu maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka oo maraya xeebaha dalkaasi Cumaan ee wadankaasi Khaliijka Carabta. Geesta kale, haddii aynu jilleecno, waxaa isa soo taraya in dowladda Iiraan markaasi heshiisyo qarsoodiye ay hub casriga ay kaga soo iibsato dalkaasi Ruushka, iyadoo hubkaasi tayadiisu ay aada u sarreyso. Taasina waxaa walaac xoogan ka muujisay dalkaasi Israa'iil, arrintaas oo inta badan khilaafka dhinaca Khaliijka sare usii qaadi karta. Akhyaaray, waxaa warbixintaasi idila wadaagay aniga oo ah Master Ayubi. Intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.